Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim dhammaantiinba meel kastoo joogtaan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Rabadaan, islamarkaasina ay soo geliso maalmihii farxadda muslimiinta ee iidda. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynayaa mataantaydii. Kolle wejigeeda idinkuma cusba, inta garanaysaa way garanaysaa, inta kalena loobaba sheegi maayo. Eglan Saalax Cali mataantayda ayaan kusoo dhaweynayaa. Eglan ay soo dhawow baan ku leeyahay. Kolley maxaan idhaahdayey, magaalada oo aad dee lagaaga jecel yahay oo soo noqnoqodkaas waxaa keenay, kolley waad i bedeshay oo waxaan ku idhi halkanaan anu masaabiir baaban kusii xidhay dhulka. Waxaan ku idhi iminka baryahan adaabay bedelay oo socsocda, laakiin bal halkan ayaan jeclay inaan kugu soo dhaweeyo. Eglan, halkan waxaanu qaban doonaa barnaamijyo aanu ku marti qaadi doono inta hal abuurka ah, inta majaajilaystayaasha ah, inta fanaaniinta ah, inta abwaaniinta ah. Barnaamij weyn kusoo dhawaadan leenahay, barnaamijkaasina aanu wada qaban doonan iidda idinku talagalna insha Allah. Bal Eglan baan jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Eglan, soo dhawow.
Madaxweyne, madaxweyne, waa soo base aad baa umahadsan tahay Sagaley. Kolley dabcan maxay hitay, aad baan ugu faraxsanahay. Dee inagu mataanaan naho, isma soo dhaweyneyne. Xasan Maalna halkan uu joogaa isaguna oo walaalkay oo isagana maxay hitay aad baan ugu faraxsanahay in RTN TV asxaabtiisa ay soo dhaweeyeen. Dabcan Sagal Mustafa mataantayda waa ku faraxsanahay. Inagu maalin walba wayse soo dhaweynaa, ma ogtahay? Marka ciidda ayaan u imiday, barnaamijyadii ciidda oo walaashay Sagal ay sii diyaarisay oo fanaaniintii iyo dee kooxaheedii uun bay sii diyaarisay. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta RTN, Sagal Mustafa Xasan Nuur ugu horeyso, Xasan Maal Dhidar oo isagana mardhow halkan isagana taagan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. De waxaad naga sugtaan baa aniga haddaan masaantayda isalay waa barnaamijkii ciidda oo dee hawada iyo cirkaa geli doona, soo maha?
Cid waloo dee wax isla hayso oo maxaan idhaha, ama majaajilo yar ha hayso ama wuxuu doonaya inuu bulshada u bandhigo ha hayso, fursad qofkaas laba cishay haystaan. Waxaan leenahay nala soo xidhiidha insha Allah si aad barnaamijka idinkana aanu qayb idinka siino, maadaama bulshadii aad tihiin idinkuna, si aad bulshadii wax ugu gudbisaan, annaguna aan usii gudbinno. Dhammaanteen baynu wax isku wada gudbinayno oo geerba geer ay tahay Eglana.
Barnaamijka dabcan aan qabanayna waa barnaamijka ciidda ee sanadka cusub, iyadoo bil ee barakaysan oo Rabadaan aynu ku jirno. Haddana waxaan u diyaar garoobaynaa inaanu barnaamijka ciidda magaalada Hargeysa ka qabano. Sagal Mustafe ee barnaamijka siday ugu tala gashay waxay ii sheegtay inay abwaaniinta iyo majaajilaystayaasha iyo fanaaniinta iyo intaba aan qayb ka siin doono insha Allah bismillahi kariim.
Fanaaniin u badnaan doono weliba Eglana, maadaama ciid lagu jiro, wuxuu u badnaan doonaa barnaamijkeenu in xoogga saari doonaa dhinaca fanaaniinta. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waanad nala soo xidhiidhi doontaan cid kastoo jecel inay ka qayb qaadato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay Sagale mataantaydii, waa ku faraxsanahay inaan mar dambe aan Hargeysa ku adigana waan ku kaxaynaya, soo ma ogid? Barsada ma xidhxidhatay?
Ku kala hadhaynaaba.
Waa tahay.
Waxaanu maanta aniya Sagal Mustafa Xasan Nuur ku soo dhoweynay magaalada Hargeysa, magaaladeedii, walaasheen Eglan Saalax Cali oo ka timi magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Eglan, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Xasanow, horta Xasan, goormaa isku keen dambeysay?
Waxa iskugu keen dambaysay baan jecelahay sanadkii hore 2017kii bay ahayd. Xalayna khadkaynu ka wada xidhiidhnay. Dee iminka kolley adduunyadu waxay noqotay global. Dee waa la wada jooga, xaafad keliyay noqotay adduunyadii, waa la wada joogaa, isgaadhsiintiibaa casri noqotay. Xalay baynu Messengerka ka wada xidhiidhnay. Eglan, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa oo lagaa jecel yahay, waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan ku soo dhowow.
Waxaan ku leeyahay walaalkay Xasan Maaldhidar oo ka tirsan madaxda RTN ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaada sharafta leh adiyo mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Waa tahay Eglan, waxaanu kuu sii diyaarinay aniya Sagal oo aad Sagal baad wada qaban doontaan barnaamij ballaadhan oo ah barnaamijkii fanaaniinta ciidda.
Farxadda ciidda inagoo bishii Rabadaan ka soo baxnay. Waa tahay, waxaan ku leeyahay Xasan oo walaalo soo dhowo, aad baan ugu faraxsan adiga mataantayda inaad maanta halka igu soo dhaweysaan. Dee waana sugayey adiga, laakiin maanta Nairobi kugu soo dhaweyn lahaa baan weli la gaadhin.
Insha Allah dhowaan waan iman doonaa Nairobi.
Waa tahay asxaabta meel walba aad joogtaan, maanta halkan waxaan magaalada Hargeysa ku suganahay, madaarkan ku suganahay Cigaal International. Dee dabcan waad arkaysaan walaalkay Xasan Maalider iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur mataanteyda ayaa igu soo dhaweeyey. Marka dabcan barnaamijyadii aan u imi iyo ay sii diyaariyeenna waad nala socon doontaan insha Allah ciidda. Asxaabtayda reer Nairobi, asxaabtayda reer Nairobi iyo daawadayaashayada, aniga iyo mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo inta ku xidhan TV-ga RTN ba, insha Allah waxaad naga sugi doontaan barnaamijka ciidda. Walaalkay Xasan Maadhider isaguna dee halkaasu farxadda ciidda in lena ciid wanaagsan bay leenahay, soo
Ciid mubaarak baynu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, meel kastoy dunida ka joogaanba. Ciid mubaarak asxaabay dhammaantiinba. Waxaad naga sugtaanba waa barnaamijka fanka iyo farxadda ciidda.
Ciid wanaagsan bay leenahay dee ciidda ilaa waa coming soon. Ciid wanaagsan. Haya Xasano.